Singleku wuxuu bilaabanayaa Arbacada. Dadka singleska ah waxay bilaabanayaan Arbacada. Waxaa sii shaqayn doona bishu waa 27, maalinka Arbacada ayuu singlesku bilaabmayaan.
Waxaa taandhooyinkan iga dambeeya ee dadku faylka ku jiraan ka socda wiiggii labaad tirakoobka dadka qaxoontiga ah, gaar ahaan Soomaalida. Waxaana wiiggii labaad la wadaa dadka faamiliyada ah oo la tirakoobaya si loo kala saaro dadka ka baxay qaxoontiga, dadka dhoofay iyo dadka dhintay iyo dadka jooga. Waxaanu la hadalnay qaar ka mid a shaqaalaha Soomaalida ah ee u shaqaynaya dadkaasi Soomaaliyeed ee tirakoobaya. Waxaana inoo sheegay inay jiraan caqabado yaryar oo la xallin karo, laakiin ay shaqadu si wanaagsan u socoto.
Maanta waxaa noo socda tirakoobkii qaxoontiga, especially qoladii Soomaalida baa maalmaha noo socota. Si wanaagsan buu alxamdulilah noogu socdaa. Waxaanu tirakoobaynaa faamiliyadii iyo qoysaskii iyo dhammaan cid kasta, single iyo family, dhammaan waa la wada tirakoobayaa. Qof kasta oo haysta ID waa la tirakoobayaa, qof kasta oo haysta asylum seeker waa la tirakoobayaa, dhammaan waa la wada marayaa. Ma jiro cid aan marayn oo haysata asylum seeker iyo qolada mandate-ka haysata, labadu way marayaan. Alxamdulilah, si fiican bay noogu socotaa. Waxaan u shaqaynaynaa dadkayga Soomaaliyeed dhammaantoodba, si fiican baan ugu shaqaynaynaa insha Allah. Way jiraan caqabado yar oo jira iyo jam jira dadka maalmaha sida loogu shaqaynayo. Waxaa jira system la marayo oo faylka iyo caqabadaha ay ka cabanayaan. Wax kaloo cabashooyin iyo problem ma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si habsamile bay noogu socotaa, waana usii shaqayn doonaa bulshadeeda. Singleku wuxuu bilaabanayaa Arbacada. Dadka singleska ah waxay bilaabanayaan Arbacada. Waxaa sii shaqayn doona bishu waa 27, maalinka Arbacada ayuu singlesku bilaabmayaan. Maalintaasaana loo shaqayn doonaa. Waxaa ka horeeya yaysan iman, yaysan halkan jam isku gelin, yaysan waalidiinta iyo dadka carruurta faraha badan layaanay jam garayn. Waxaana sidoo kale bulshada ka codsanayaa, mid gaara iyo mid guud ahaaneedba aan uga codsanaynaa inaysan dadka waalidiinta ixtiraamaan oo aysan jam garayn waalidiinta, hooyooyin, maamooyin iyo dadka special needka ee caafimaad u baahan, caafimaadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Maasha Allah, gabagabo noo maraya hadda. Familida maadaama ay u dhimaadeen, that means like hooyooyinka iyo ciyaalka inay naso doonaan. Like dhalinyaradana like waxaa ka codsan lahayn, like maadaama single yihiin, one person adoo eh, you can't like inaad dhibtid qof family eh, like hooyo ciyaal wadato, hooyo iidaba iska uur iska leh, xanuunsan, ma fiicnaan lahayn. Soo singlada waqtidiina ku imaada, waan ila shaqeynaya. Maamooyinkana alxamdulilah gabagabay u maraysaa.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.